Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala alimaam Ibnu Taymiya raximah ullah, isagoo naqligii dheeraa ku jira oo uu ka soo naqliyey sheikhii la odhan jiray Abu Cabdillahi Ibnu Khafiif raximah ullah. Uma qaala, waxau yidhi Ibnu Khafiif: waclam, waxaad ogaataa, raximaka allaahu, Allah ku naxariistee, annii dakartu, inaan sheegay, axkaama alikhtilaafi, waxyaalihii laysku khilaafay ama iskhilaafka axkaamtoodii baan sheegay, calaa maa warada, siday u soo aroortaan u sheegay, min tartiibi almuxdisiin. Almuxadisiin baa qoran, laakiin waa ghalat, sawaabku waxay tahay almuxdisiin. Min tartiibi almuxdisiin, kuwa soo darrisiiyey wax bidcaystay tartiibtoodii aan u sheegay, siday ugu soo aroortay aan u sheegay tartiibtoodii, fii kulli asminati, wakhtiyadoo dhan. Almuxdisiin waxaa loo jeedaa bimacnaa almubtadiciin, oo firaqii soo darrinaayey bidcoolayaasha ahaa ee bidcada la imanayey, firaqii soo darrinayey bidcada la imanayey, bidcada soo darrisiiyey, siday u kala horreeyeen baan u sheegay buu ku leeyahy. Hadday qadarkii tahay, hadday irjaagii tahay, hadday khawaarijtii tahay, hadday tahay waxa weeye markaa yani saasuu tilmaamaya, fii kulli azminati, waqtiyada dhammaantood. Waqad bada'tu, waxaan ku bilaabay, an adkura axkaama aljumal, waxaan ku bilaabay inaan sheego jumalka xukumadooda, inaan sheego min alcuquudi, oo markaa waxa weeye waxyaalaha markaa la guntaya ah, waxaa loo jeeda ictiqaadaadka. Fa naquulu, waxaan odhanaynaa, wanactaqidu ana Allaha caza wajalla lahu carshun wa huwa calaa carshihi fowqa sabci samaawaati bikamaali asmaa'ihi wa sifaatih. Caqdiga asal ahaan waxaa loo isticmaalaa guntinta xisiga ah baa loo isticmaalaa, sida xadhig in la gunto oo kale. Markii dambe waxaa loo isticmaalay waxaa loo qasdo ama la ictiqaadiyo oo qalbiga lagu guntayo oo macnayaal ah, ashyaada noocaasa ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, bimaa caqadtum alaymaan, dhaaraha in la gunto waa ta loogu isticmaalay Qur'aanka, waxa loo qasdana waa loogu isticmaalaa iyadoo looga jeedo qasadka. Fa naquulu, waxaan odhanaynaa, wanactaqidu ana Allaha caza wajal, waxaan ictiqaadinaynaa inuu Allah lahu carshun, carshi inuu u sugan yahay, wa huwa calaa carshihi fowqa sabci samaawaati. Yani mawduucan waa inoo soo celceliyey, sababtu waxay tahay nuquusha gudahooday ku imanaysa, isagoo inoo soo sheegay ayaa haddana naqliga gudihiisa ay ku imanaysa. Dhowr goor baan soo marran filaya, laakiin naqligan dheera uu soo naqlinaayo oo iska risaalo ayaa haddana ku soo noqotay. Wa huwa calaa carshihi, Allah carshigiisuu ka korreeya, fowqa sabci samaawaati, toddobadiisa samo korkooda ayuu ku sugan yahay, bikamaali asmaa'ihi wa sifaatih, magacyadiisa dhammayska tiran iyo sifaatkiisa ayuu ugu sugan yahay, xaaluu ku dheehan yahay. Carshiga dee qaar baa awiilaya oo ta'wiil ku samaynaya taxriif. Marka sida laynoogu sheegay waa in loo ictiqaadiyaa. Alcarshu fi luqa siduu yahay bay ugu timi, waana makhluuq weyn oo makhluuqaadka ugu korreeya. Inuu carshigiisa ka korreeyana dee Qur'anka waa ku timi, aayaadka ayaaba sheegaya, bacdi ka midana waa soo qaadanaya. Bikamaali asmaa'ihi wa sifaatih, wuxuu toddobada samo ka korreeyaa xaaluu yahay multabisan bikamaali asmaa'ihi, magacyadiisa dhammayska tiran xaaluu ku dheehan yahay, wa sifaatihi, iyo sifaatkiisa dhammayska tiran ayuu carshigiisa ka korreeya. Kama qaala tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilaaha raxmaanka ahi cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka korreeyey. Wa wowga wuxuu keenay si uu isugu cadfo, wa ilaa aayadda kuma jiro. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, yudabbiru waa soo maamulaya Allah, alamra amarka, min alsamaa'i cirka ayuu ka soo maamulaya laga soo bilaabo, ila alardi xagga dhulka ayuu u soo maamulaya. Suma yacruju ilayh, intaa dabeedna amarku waa korayaa, ilayha ila Allah, xagga Allah buu koraya. Walaa naquulu inahu fi alard, ma odhanayno Allah wuxuu ku sugan yahay arlada, kama huwa fi asamaa, siduu samada ugu sugan yahay, bimacnaa cirka siduu uga korreeyo oo cirarka uga korreeyo ayuu arladana ugu sugan yahay odhan mayno. Calaa carshihi, carshigiisa siduu uga korreeyo ayuu arladana ugu sugan yahay odhan mayno. Yacni bacdi baa waxay yidhahdaan maciyadii waxay u fahmeen inay tahay maciya daatiya, markaase waxay leeyihiin waxa nusuusta ku soo aroray dhammaan waa itlaaqayna, waxaan odhanaynaa fi asamaa, waxaan odhanaynaa cala alcarshi, waxaan odhanaynaa fii kulli makaan. Waxay u fahmeen maciyadu inay tahay yani maciya daatiya oo daatada Ilaahay makaan walba ku sugan tahay, saasay u fahmeen. Markaase waxay doonayaan inay maciyadii u fasiraan inuu meel walba ku sugan yahay oo xataa arlada ku sugan yahay. Mid baa laga sheegaya inuu yidhi: war fi samaa un baa leedi, waxaa leedihin fi samaa'i ama calaa carshihi un baa leedihine, Allah waa korreeyaa une, nusuusta sheegaysa inuu hooseeyena maxaa u sheegi weydeen? Ya yani malaa wuxuu arkay xadiis aan sugnayn oo daciif oo Tirmidi soo wariyey oo sheegaya markaysa markaa haddaa xadhig markaa sii dayn lahaydeen, yani waxa weeyaan oo toddobada arle uu ka gudbi lahaa, lawaqaca cala Allah. Ya Tirmidaa soo wariyey, xadiiskuna ma sugnaa, waa daciif. Ya, waa daciif, lam yasix can nabiy sala allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu u fahmay intuu marka waxa weeye qaatay ayuu wuxuu u fahmay inuu marka waxa weeye hooseeyana. Laakiin marka la yahay arladu waa kurawi marka la yidhaahdo, dee waxa weeye macnaha uu sheegaya u imanayso, yani macnaha uu sheegayaa mid uga imanaya maaha. Marka horena maba sugnaba, ma sugna, waa xadiis daciifa. Laa yuxtaju bidaciif, daciif lama xujaysto. Axkaamta ma loo xujaysanaya, si caqiide lagu xujaysanaya. Xadiisku hadduu daciif yahay laa yuxtaju fi alaxkaami alkhamsa, fiqhiyaadki iyo axkaamta shanta a baan loo deliishanayn, waa waajib iyo waa xaaraan iyo yani markaa looma deliishanayo, balse caqiide loogu deliishanaya. Wala naquulu inahu fi lardi kama huwa fi asamaa'i calaa carshihi, odhan mayno Ilaahay wuxuu ku sugan yahay arlada kama huwa fi samaa'i, siduu samada ugu sugan yahay, bimacnaa ay fi lculuwi, xagga sare ugu sugan yahay, oo samada la yidhahdo bimacnaa culuwi baa loo jeedaa, ama fi samaa'i la yidhahdo samada mabniyada baa loo jeedaa oo jinsu samaa oo toddoba ka kooban, oo fiidana bimacnaa calaa wey. Labada weji horeynu soo aragnay. Calaa carshihi, carshigiisu ka korreeya saynu odhanayno, siduu sidaa u yahay ayuu arladana ugu sugan yahay odhan mayno. Liannahu caalimun bima yajri calaa cibaadih, waayo Allah wuxuu og yahay waxa addoommadiisa ku markaa dhacaya oo ku soconaya oo ku dareeraya korkooda, Allah waa og yahay. Yani wax alle waxay samaynayaan Allah waa og yahay. Qolyaha markaa sidan odhanaya kaannahu ay leeyihiin ogaalku og yahay waxaa markaa ka laazimaya inuu meel walba ku sugan yahay. Mana aha saas, sax maaha. Waa jirtaa Ilaahay wax walba inuu og yahay, meel meel ayna ka xijaabayn, shay shay aanu ka qarinayn, wax walbana Allah og yahay, taasi waa jirtaa. Laakiin in Ilaahay daatadiisu meel walba ku sugantahay wax jira maaha. Nusuustu waxay sheegaysaa in Allah korreeyo ayay sheegaysa, oo carshigiisa ka korreeyo oo samaawaadka ka korreeyo, yani markaa saasay sheegaysa, fi samaa'i calaa carshi baa nusuusta ku soo aroortay. Ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi wanactaqidu ana Allaha khalaqa aljannata wannaar, waxaan ictiqaadinaynaa ana Allaha inuu Allah khalaqa aljannata abuuray jannadiiyo wannaara naarta abuuray, wa annahumaa iyo labadooduba jannadiiyo naarta oo makhluuqataani laba la abuuray inay yihiin lilbaqaa, baaqi noqosho ay baaqi noqdaan oo daa'imaan in loo abuuray, laa lilfanaa, inay baaba'aan looma abuurin, inay baaba'aan looma abuurin. Saas aawadeed baa khuluud laynoo sheegay inay waarayaan jannaadku, jannada iyo naartu labaduba inay markaa yihiin qaar waaraya, khaalidiina fiiha abadan. Jannada markaa 8 mawduuc baa lagu tilmaamay oo mid walba abad lagu qaydiyey. Mawaadiic kalena waa jiraan khaalidiina fiiha laynoogu sheegay oo aan abad la raacin, laakiin 8 mawdic oo qur'aanka ka mida ayaa sideeddaba waxaa ku soo arooray khaalidiina fiiha abada. Ya naarta lafteedana 3 mawdic baa ku soo arooray in markaa khaalidiina fiiha abada, in marka waxa weeye ay tahay abadi, gaaladuna ay ku waarayaan abad alaabaad oo weligood ay ku jirayaan, abad alaabaad inay ku waarayaan oo ku jirayaan. Saasna waa ictiqaadu ahli sunnati waljamaca, waana isku waafaqsan yahin culamaau ahli sunnati waljamaca dhammaan waa isku waafaqsan yihin, nusuustuna waa ku dhawaaqday. Jannada iyo naarta inaynay hadda abuurnayn ee dib laga abuuri doono macnuhu maaha. Saxdu waxay tahay waa inay abuuran yihin oo hadda jiraan, waayo Allah waxau yidhi uciddat lilmuttaqiin. Markii jannada la sheegayo waa la diyaariyey jannada, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin, kuwa Allah ka baqanayaa loo diyaariyey, waa diyaarsan tahay. Naarta markuu Allah sheegayna wuxu uhi uciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey gaalada. Shayguna hadduu yahay markaa shay diyaarsan waa shay abuuranoo jira. Nusuuso kale waa sii caddaynayaan. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartaa rabbi u cabatay waxay tihi qaarkayba qaarka kale u cunay, fajacala laha nafasayn, wuxuu u yeelay laba neefsi buu u yeelay. Marka kulka ugu daranee adduunyada aa ku heshaan waa kulkii jahannama, qabowga ugu daranee adduunyada aa ku heshaanna waa qabowgii jahannama. Marka waxay ku tusinaysaa maadaama kulkeedii iyo qabowgeediiba adduunyada lagu hayo, waxay ku tusinaysaa inay markaa jirto, ay abuuranto, inay abuuranto. Waayahay, wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada iyo naartu inay doodeen. Dabeed marka waxa weeye Allah u garnaqay oo yidhi adna raxmaddaydii baa tahay, yacnii ciddaan markaa doono addoommadayda ka mid aan kugu naxariisanaya, ya adna naartaydii baa tahay, ciddaan doono ayaan kugu cadaabaya, naxwa haada. Marka in midna waxa weye wax lagu cadaabaayo, midna wax loogu naxariisanaayo ayaa xadiisku tilmaamaya. Marka muxaajada iyo doodda ayaa dhacday, waa shay maadi oo dhacay. Dee shay aan jirinna inuu doodaa ma dhici karto. Way doodi doonaan lama odhan, way doodi doonaan lama odhan. Iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada la fadhiyo ayaa waxay maqleen sanqadh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhagax jahannamo lagu tuuray baa naarta gunteedii hadda gaadhay, sanqadha maqasheen 70 sano ka hor baa lagu tuuray, hadduu gunteedii gaadhay, hadduu gunteedii gaadhay. Waxay ku tusinaysaa markaa inay jirto ay abuuranta.
Amaa waxyaalahay dooneen muctasiladu inay deliishadaan oo ku saabsan rabbi bni lii cindaka beytan fi ljannati, inay Maryama tidhi ilaahay oo guri ii dhis oo jannada iiga dhis, ama waxa weeye marka la tasbiixsado in geed marka geed timireeda looga beerayo jannada iyo ashyaada la midka ah, iyo man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna, ka ruuxa masjid ilaahay u dhisa ilaahay guri buu marka waxa jannada uga dhisaa. Kullu daalika waxay tilmaamayaa uun ziyaado la ziyaadinayo. Asalku inuu jiro diidi mayso. Ya shayga asalki isagoo jira ayuu wuxuu yahay qaabil liziyaada, in la kordhiyo inuu aqbalayo, in la kordhiyo inuu aqbalayo. Maxay tihi rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, xaggee laga dhex dhisayaa? Jannada gudaheeda. Idan jannada waa inay jirtaa. Haddaad tidhahdo guri ii dhiso, dhulkan iga dhis, dhulku ma dhul aan marka hadda jirin baa mise waa dhul jira? Maad odhan marka waxa dhulka jiri doona ama dhulkaad markaysa markaa iibin doonto iiga dhis. Ya laakiin dhulkan iiga dhis markaad tidhaahdo dhulkii waa mawjuud. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna, xaggee laga dhex beerayaa? Fi ljanna. Idan jannada waa inay jirtaa. Marka idan nusuustay deliishanayaan laftooda waxay xujo iyaga ku tahay. Nusuustay deliishanayaan lafteeda ayaaba xujo ku ah, iska day xujo inay noqotee. Man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna, xaguu ka dhex dhisayaa? Jannada gudaheedu ka dhisaya. Waayah marka calaa kulli xaal taasna daliil uguma jiraan. Waxay yidhahdeen xagga xikmada faa'ida kuma jirto shay aan wakhtigii wax loogu nicmaynayey ama lagu cadaabayey aan la gaadhin oo goortii la geli lahaa aan la gaadhin in la yska dhiso. Waxaa la odhanayaa iminkadan qudheeda xikma ku jirta, cadaabistii iyo nicmayntiina waa jirtaayo arwaaxda waxaa la sii geliyaa jannada iyo naarta. Ya arwaaxda nebiyada iyo rasuullada iyo shuhadada iyo mu'miniintu waxay ku sugan tahay jannada gudaheeda. Arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Miday la gaar yihiinna maaha shuhadadu. Nebiyadiiyo rasuullada arwaaxdooda inay ku sugan tahayna waa cala sabiili awlaa walaxra. Ya shay marka waxa weeye mafduul ah fadiilada loo sheegaa afdalku inuuga sii awlaysan yahay laga qaadanayo. Wakadalika nasmatu lmu'mini taa'irun yacluqu bishajari aljanna, yacluqu bishajari aljanna. Nafta qofka muuminkii waxa weeye wuxuu noqonayaa shimbir yacni jannada markaa daaqay, jannada daaqay. Marka waxa weeye xikma kuma jirto, sax ma aha. Waxa weye xikma ku jirta. Ta kale xikmada shayga haddaynaan taalacanoo garan macnaheedu maaha inaynay jirin. Shayga qaybiga laynoo sheegana waa in sidiisa u rumaynaa walow xikmadiisa yaynaan fahmin be. Marka jannada iyo naarta mid walba waxaa loo abuuray lilbaqaa laa lilfanaa. Baaba looma abuurin. Fanaana waa bifatxi alfaa. Fanaa waxay ku sugan tahay fa'da in la kordhigay. Oo calaa wasni albaqaa weeye, didu albaqaa'i calaa wasni albaqaa waa lagu xasuusanaya. Ama finaa bikasri alfaa iyadu waa carsatu daar, yacni bannaanka guriga ka horreeya ayaa finaa la yidhahda. Ila an qaal wanactaqidu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama caraja binafsihi ila sidrati almuntaha. Waxaan ictiqaadinaynaa ana anabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu caraja binafsihi, curijana kolley waa loo dabdiyey, curija binafsihi naftiisa ayaa lala koray, isaga daatadiisaa lala koray oo la korsiiyey ilaa sidrati almuntaha, ilaa laga gaadhaayo gobkii lagu dhammaanaaye laga gaadho. Caraja haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa caraja waa koray, binafsihi daat ahaantiisuu koray ilaa sidrati almuntaha, gobkii lagu dhammaanayay intii ka ahaatay ayuu koray. Waxaa loo jeedaa leylat alisra walmicraaj, waata laynagu sheegaayo fii suurati najmi, ilaahay inagu sheegaayo oo sidratulmuntaha marka waxa inuu dee gaadhay laynagu tilmaamaayo. Marka qur'aanka iyo xadiiskuba waa tilmaamaya, waa sheegaya. Binafsihi wuxuu ku qaydayaa si aan loo odhan biruuxii buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam korsiinta samaawaadka la korsiiyey oo toddobada same la dhaafiyey biruuxihi buu ahaa sida bacdi laga sheego, loona nisbeeyo laba saxaabi oo Mucaawiye iyo Caaisha loo nisbeeyo, laakiin kama sugna siday culamada qaarkood sheegeene. Si aan saa laysu odhan ayuu wuxuu tilmaamayaa inay marka waxa weeye daat ahaantiisa in markaa curuujku ku dhacay, laftiisu inuu koray, waayo ruux keliya ma ahayn. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, cabdina lama yidhahdo ruuxdoo keliya, yacni jidhka iyo ruuxda wada socdaa cabdi la odhanaya. Ya cabdi ruuxda ama nafta iyo jidhka wada socda ayaa cabdi la odhanaya, ruuxda keliya la odhan maayo. Riyana kuma dhicine wuxuu ku dhacay markaa soo jeed buu ku dhacay.
Soo jeed ayuu ku dhacay. Marka sida ahlu sunnati waljamaca qabaan, nusuustuna sheegtay, waa inuu marka waxawan curuujka uu yahay nebiga la korsiiyey samaawaadka mid waxa weeye daatadiisa markaa la korsiiyey, aan manaam iyo hurdo ku dhicin, oo aan marka waxa weeye ruux keliya ahayn ee jasadka iyo ruuxdoo wada socdo soo jeed gudihii inuu dhacay. Saas waa sida nusuustu sheegayso, culammada marka ahlu sunne na ay ku tageen ee muqararka ka ah. Mucaawiye iyo Caaisha warka laga sheegayana culamada qaarkood waxay yidhahdeen kama sugnaan. Waxaa loo nisbeeya inay yidhahdeen biruuxihi buu ahaa, ruuxda nebiga sala allahu aleyh wasalam. Farqaana udhexeeya yidhahdeen culammadu, in la yidhahdo ruux buu ahaa iyo manaam buu ahaa in la yidhahdo farqaa udhexeeya, labadii noocan maa farqaa udhexeeya yidhahdeen. Marka sida saxiix waa saasuu yihi. Ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi sheikhu Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif: wa nactaqidu ana Allaha qabada qabdatayn, waxaan ictiqaadinaynaa inuu Allah qabtay qabdatayni, laba qabasho inuu qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i ila aljannati, kuwaasi jannada xaggeeday ahaadeen, jannay gelayaan, wa haaulaa'i ila annaar, kuwaasina xagga naartay ahaadeen ayuu yidhi. Xadiis baa ku soo arooray saa tilmaamaya. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa markuu Ilaahay abuuray khalqiga ayuu waxa weeye markaa laba qabdo ayuu qabtay, haaulaa'i ila aljanna wa haaulaa'i ila annaari walaa ubaali, kuwaasina xagga jannaday ahaadeen, kuwaasina xagga naartay ahaadeen. Marka qadarku waxa weye hore u dhacay oo ruux waliba meeshuu gelaayo iyo camalku la imanaayo iyo iimaan iyo gaalnimo wuxuu ku dhimanaayo iyo wax kastuu samaynaayo horaa loo qadaray. Marka qabdataynka xadiiska tilmaamayaana wuxuu tilmaamayaa uun siduu Ilaahay qadaray in umuuruhu u dhacayaan, saasay tilmaamayaan. Taa macnaheeduna maaha qofku waa majbuur oo waa dirqisan yahay, ma aha. Khiyaar male, iraade male, ficil xaqiiqiya male, muraadku maaha. Laa shaka inuu ficil xaqiiqiya leeyahy, inuu iraade leeyahy, inuu doonitaan leeyahy, shaki kuma jiro. Nusuustuna waa tilmaamaysa. Waxaana la kala farqinayaa oo ruuxu dareemayaa farqiga u dhexeeya waxa ruuxu ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa iyo doonistiisa ku samaynaayo iyo waxa marka waxa weeye dirqiga uu ku samaynaayo lagu dirqiyey. Labada waa kala dareemaya, labada waa kala dareemaya. Marka saas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa qabdataynkan ijbaar loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa un yani waxa weye si ay doonayaan ee noqon doonaan inuu waxa weeye markaa qoladii marka waxa weeye mu'miniin noqon doontana inuu Ilaahay yani qabtay oo marka waxa weeyaan uu yidhi waa ila aljanna, kuwa gaalada noqon doonana uu yidhi marka qabtay iyagana oo uu yidhi markaysa waa ila annaar. Qolo walibana waxa weyan waa sidaa qadarka waafaqsan bay doonayaan oo iraadadoodii ikhtiyaarkooda kula imanayaan oo ku samaynayaan. Wa nactaqidu ana Allaha qabada qabdatayn, waxaan ictiqaadinaynaa inuu Ilaahay qabtay laba qabasho khalqiga qabtay oo faqaala uu yidhi haaulaa ila aljanna, kuwaasi xagga jannaday ahaadeen oo jannay gelayaan, wa haaulaa ila annaar, kuwaasina xagga naartay ahaadeen oo naar bay gelayaan. Yani qolo waliba meeshay gelaysa horaa loo qadaray, horaa loo qoray, oo wax maktuub ah. Wa nactaqidu ana lirasuuli sala allahu aleyh wasalam xawda, waxaan ictiqaadinaynaa in rasuulka sala allahu aleyh wasalam u sugnaaday xawd, dar inuu u sugnaaday. Wa nactaqidu annahu awalu shaaficin wa awalu mushafac, waxaanu ictiqaadinaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam annahu awalu shaafic, inuu yahay ka ugu horreeyo shafeeco qaaday, wa awalu mushafac, iyo inuu yahay ka ugu horreeyo laga shafeeco aqbalayo. Mushafac waa laga shafeeco aqbalayo, ka ugu horreeyo laga shafeeco aqbalayana inuu yahay, saasaan ictiqaadinayna. Wuxuu inoo sheegay sheikhu raximahullah in xawd jiro oo dar ay mu'miniintu ka cabbayaan, mu'miniinta ummaddani ka cabbayaan inay jiraan. Darkaas Qur'aanka waa lagu ishaaray, suuratu alkawthar, ina acdaynaaka alkawthar. Waxaa ku soo arooray axaadiista huwa nahrun actaaniihi rabbii, wa fii lafdin wacadaniihi rabbii. Waa durdur Ilaahay ii ballanqaaday ama waa durdur Ilaahay i siiyey. Xadiis kale waxaa ku soo aroray huwa xawdun taridu calayhi ummatii, waa dar ummaddaydu u soo aroorayso. Ummaddana waxaa looga jeedaa ummatulijaaba, ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam ajiibtay ee rumaysay ee raacday ayaa loo jeeda. Oo siday shareecada nebiga sala allahu aleyh wasalam uga cabbaysay ayaa aakhirana darkiisa uga cabbi doonta. Oo sida jidka siraad, siraadkii macnawigahaa ee la caqliyeynaayey ee siraatulmustaqiimka ahaa ee aan markaa ishu qabanayna xisiga ahayn loogu rogay aakhiro, yacni markaa siraad markaa xisi ah oo maxsuus ah oo la arkayo oo la marayo ishuna qabanayso, ayaa ciddii shareecada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka cabbaysay ka dhimbiil qaadanaysayna ya macnawi ahaan loogu rogayaa dar xisi ah oo darka ay ka cabbi doonaan, oo xawdka nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Saas wey. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xawdkaas inuu yahay xawd weyn, dar weyn inuu yahay. Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam man shariba minhu sharbatan lam yadma' bacdaha abada, Qofka ka cabbaa hal qurquro weligii dib u harraadi maayo, weligii dib u harraadi maayo. Xadiiskii hore maan tilmaamin sixadiisa. Xadiiska hore qabdataynka sheegaya waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibn Abi Caasim iyo khayruhum ayaa soo wariyey. Imaam Axmed iyo Ibn Abi Caasim iyo culamo kalena waa soo wariyeen. Ahlucilmiga qaarkood waa saxiixiyeen oo waxay yidhahdeen xadiisku waa saxiix bay yidhahdeen, xadiisku waa saxiix bay yidhahdeen. Culamada saxiixisana waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar iyo Albani ayaa ka mida, labaduba waa saxiixiyeen, culamo kalena waa saxiixiyeen. Ta kale qabuul bay kula kulmeen culammadu, qabuul bay kula kulmeen. Cuqayli laftiisa culammadii hore ah wuxuu odhanaya waqad ruwiya fi lqabdatayni axaadiisu biasaaniida saalixa. Qabdataynka waxaa lagu soo wariyey axaadiis baa lagu soo wariyey, sanadyo saalixa ayaa lagu soo wariyey. Sheekh Albaani wuxuu markaa ku takhriijinaya, kaga hadlaya silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu kaga hadlayaa, waxaanu caddaynayaa inuu xadiisku saxiix yahay, duruq mutacadiduu leeyahay oo kala duwan ayuu markaa leeyahay. Xawdka nebiga sala allahu aleyh wasalam qur'aanku isagoo sidaa u sheegay, axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam axaadiis fara badan oo mutawaatiro ah oo ilaa 30 saxaabi soo wariyeen ayaa ku soo arooray. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen axaadiista sheegaysa xawdka waxay ka mid tahay min alaxaadiisi almutawaatira, axaadiista mutawaatirkaa bay ka mid tahay. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wadikru maa warada fi alxawdi alnabawiyi almuxammadiyi saqaana allahu minhu yowma alqiyaamati min alaxaadiisi almutawaatirati almutacadidati min alturuqi alkasiirati almutadaafira wain ragimat unuufun kasiiratun min almubtadicati almucaanidati almukaabirati alqaa'iliina bijuxuudi almunkiriina liwujuudi. Yani wuxuu tilmaamayaa axaadiistu inay mutawaatira tahay. Wakadalika Ibn Abilciz isaguna wuxuu tilmaamaya axaadiistu inay mutawaatira tahay. Wakadalika culamo kalena waa sheegeen inay axaadiis mutawaatira tahay. Dee qur'aankii baaba ishaaray. Saas aawadeed darkaa nebiga sala allahu aleyh wasalam waa in la rumeeyaa oo la ictiqaadiya. Waa arrin qeybi oo laynoo sheegay oo samciyaadka ka mida, markaa sida laynoo sheegay waa in loo rumeeya. Waxaan ictiqaadinaynaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yahay ka ugu horreeya shafeeco qaaday iyo ka ugu horreeye laga shafeeco aqbalayo. Shafaacadana adilo badan baa ku soo aroortay. Shafaacada caam ahaan marka laga eegaayo qur'aan iyo xadiisba waa sheegayaan, muslimiintuna caam ahaan waa ku ijmaacsan yihiin min xaysu aljumla marka laga eegaayo. Walow ahlulbidaca qaarkood shafaacaadka wax ka mid aha inkiraanbe, laakiin cumuuman shafaaca inay jirto waa la isku waafaqsan yahay, qur'aankuna waa sheegay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Dee kuwa Allah ka raalli noqday inay u shafeeco qaadayaan baa laga qaadanaya. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, alistisnaa'u bacda nafyi isbaat. Istisnaaga nafyi dabadii dhaca wuxuu noqonayaa marka waxa yani musbat ayuu noqonaya. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayan, laa tugnii shafaacatuhum shayan. Malaa'igi fara badana cirarka ku sugan oo shafaacadoodu aynay cidnaba waxba ka tarayn oo ka anfacay, ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Markuu Allah marka waxa weeye u idmo dabadeed mooyaane, uuna ka raalli noqdo dabadeed mooyaane, ka hor ciday wax ka anfacayaan ama ka daafacayaan shafaacadaasi aynay jirin. Ciday wax ka anfacayso ama ka daafacaysa aynay jirin. Laakiin marka Allah uu idmo cidduu ka raalli noqday inay shafaacadii anfacaysaa laga qaadanaya. Saas aawadeed waatay culamadu yahaan shafaacadu waa muhbata iyo manfiya. Shafaacada gaalada loo shafeeco qaadayaa la nafiyey, ya ama shafaacada idanka Ilaahay aan ku xidhnayn ayaa la nafiyey, iyo shafaacada gaalo loo shafeeco qaaday. Waxaa laga soo reebay uun takhfiif, yacni shafaacada Abu Taalib khusuuskiisa nebigu ugu shafeeco qaaday isagoo gaal ahaa ayaa haddana waxa weeye shafaacada takhfiifku anfacaya. Shafaacada takhfiifka in cadaabka laga fudaydiyo ayaa anfacaysa, iyaduna waa khusuusiyo lirasuul sala allahu aleyh wasalam, khasaa'ista nebiga ka mid tahay. Ya cid kale waxay noqonaysaa ma anfacayso oo gaal ah. In naar laga soo bixiyana gaal itlaaqan ba anfici mayso. In fudaydin naarta laga khafiifiyana khusuuska Abu Taalib keliya ayaa takriiman lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam ay u anfacaysa. Minnada uu nebiga ku lahaa iyo daaficitaanka uu daafacayey iyo xanaanaynta iyo barbaarinta uu soo barbaariyey, iyo inuu marka waxa weeye xataa bacda albictha inuu nebiga daafacayo gaalada ka celinayo daraaddeed ayaa taas marka waxa loogu karaamiyey. Wahaakada shafaacadii waa anwaac. Waxaa ka mid ah ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacada marka uu nebigu shafeeco qaaday oo la khaas ka yahay oo tilmaamaysa in khalaa'iqda Ilaahay xisaabo abaalmariyo.
Bannaanka qiyaamada markay tuban yihiin, cadceeddii loo soo dhoweeyey, yaa ay isku meehanaabaan, hore loola hadli waayo, xaalka noocaasa waa kuwa nebiyada u tegaya oo Nebi Aadam kaga soo bilaabaya. Nebi Aadam ayay kaga soo bilaabaya. Markaasaa nebiyadii kale u tilmaamaya ulcasmiga, Nebi Nuux buu khaasaan u tilmaamaya. Markaasaa sida nebiba nebigu u tilmaamayo ayaa shantii nebiye hore loo tegeyba iska soo gudbinayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay u imanaysa, isagaa shafeeco qaadaya, shafaacatu alcudmaa. Marka waa awalu shaafic, oo shafaaco waxaa ugu horraysa shafaacada shafaacatu alcudmaa. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda, qur'aankana waa lagu ishaaro, waa maqaamka maxmuudka. Waana ta nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay iga barya, allahuma rabba hadihi dacwati altaamati wasalaati alqaa'imati aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Maqaamka maxmuudka kaasaa looga jeeda. Baryadaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu ducaynayna dee fadliya ajar baa inoogu sugnaanaya. Ilaahayna waa u ballanqaaday, ballanqaadku u ballanqaadayna waa u oofinaya, laakiin waxaa inoogu jira yacni markaa ajar ayaa inoogu jira. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda ajarka ayuu la jeclaa. Waayahay, shafaacooyin kalea jira oo ku saabsan waxa weeye ahlu jannuhu inay jannada galaan inuu ka shafeeco qaaday, taana nebigaa la gaara calayhi salaatu wasalaam. Ahlu jannuhu waxay la kulmayaan jannadii oo xidhan, albaabkeedii xidhan yihi. Markay saa la kulmaan ayaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayaa ruuxa ugu horreeya ee albaabka jannada garaaca. Markaasaa la weydiinaya, markaasuu isu sheegaya. Markaasaa malaggu wuxuu odhanayaa, waxaa lay amray adiga ka hor inaanan cid ka furin. Marka wuxuu ka shafeeco qaadayaa ahlu jannuhu jannada inay galaan. Waa shafaaco labaad. Shafaacaadka waxaa kaloo jira rafcu darajaad baa jira, shafaaco ku saabsan darajaadka in la kor yeelo, taa nebigu lama gaar aha. Ya waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Yani dad badan baa shafaacadaasoo kale samaynaya rafcu darajaadka ku saabsan. Oo xataa dee waalidiinta iyo aqaaribtu waa isu samaynayaan. Ya oo waalidada ama ubadku haddii ay jannada galaan, waalidadooda ama ubadkooduna la galaan, qolada sarraysaa kolba shafeeco qaadayso, qolada kale u shafeeco qaadaysa. Waa shafaaco ku saabsan rafcu darajaat. Waxaa ka mid a shafaacaadka shafaaco naarka baajin ah, oo cid naarta mutaysatay laga baajinaayo naarta inay galaan. Waxaa ka mid a shafaacaadka cid naarta gashay in looga shafeeco qaado naarta in laga soo bixiyo, laga soo saaro ayaa ka mid a. Waxay gaadhsiiyaan anwaac dhowray gaadhsiiyaan culammadu, ilaa waxay gaadhsiiyaan ilaa 8 nooc culamada qaarkood markay sii kala saareen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa awalu shaafic waana awalu mushafac. Marka shafaacaadka qaar buu la gaar yahay, shafaacaadka qaarna lama gaar aha. Waata xadiiska saxiixaanku sheegaya shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu araaximiin, xadiiska saxiixaanka. Allah baa wuxuu yidhaahdaa ciddaa garataan ka soo saara. Markay yidhahdeen Ilahu dadna la tukan jiray oo mu'miniin ah baa naarta ku jira, markaasuu ciddaa garataan ka soo saara. Markaasay deedna ka soo saaraan, waxay ku garanayaan aasaaru sujuudka, ya raadadka sujuudday ku garanayaan. Markaasay ka soo guraan. Markaasay waxay yidhahdeen Ilaahayow kagamaanu tegin axadan fiihi khayr, cid khayr ku sugan yahay. Iyaga cindigooda waa sida ula muuqato, waa calaa xasabi maa yadharu lahum, waxa iyaga u muuqanaya. Aasaartii waxay ku arkaan waa ka waayeen. Ya markaasaa Ilaahay wuxuu yidhahdaa shafacat almalaa'ika, malaa'igtii baa shafeeco qaaday, wa shafaca annabiyuun, nebiyadii baa shafeeco qaaday, wa shafaca almu'minuun, mu'miniintii baa shafeeco qaaday. Waa xadiiska saxiixaynka. Walam yabqa ila arxamu araaximiin, ma hadhin arxamuraaximiinka mooyaane cid kale ma hadhin. Markaasuu Ilaahay dad cusub ka soo guraa naarta ka soo saaraa. Ya dadka cusub oo lam yacmaluu khayran qatu, weligood khayr aan samayn. Ya riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan bigayri camalin camiluuhu aw khayrin qaddamuuh, camal ay sameeyeen la'aantii buu kaga soo saaray, iyagaan camal samayn, khayrna aan hormarin. Waxaa loo jeedaa wax ka ziyaada aslu tawxiidka ka ziyaada baa loo jeeda, camal ka dheeraada asalka tawxiidka ka ziyaada baa laga tilmaamaya. Ama inta asalka tawxiidka ah ee tawxiidka ku asaxayo waxay tahay lagama maarmaan bay ahayd inay cidda laga soo saarayo naarta ay ku sugan yihiin, oo ruuxu gaal ah naar in laga soo bixiyaa ma dhici. Wa dakara asiraata waalmiisaana waalmowt. Wuxuu sheegay ashaykh Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif asiraata, jidka siraad buu sheegay, Waalmiisaana, miisaanka ayuu sheegay. Waalmowta, geerida ayuu sheegay, intaba markaa in la rumaynaayo. Wa ana almaqtuula qutila biajalih, iyo inka la dilo ee wakhtigii ajashiisa ahaydee loo qoray inuu dhimanaayo in lagu dilay. Wastawfaa risqahu, risqiisana inuu dhammaystirtay, aan risqiisii waxba ka hadhin, waxallo wixii markaa arsaaq isaga loo qoray inuu markaa helay oo markaa ku intifaacay oo cunay. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa jidka siraad in la rumaynayo. Jidka siraadna waxa weeye qur'aanka waa laynoogu ishaaray, axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam sarixaan bay ku soo arortay. Ya wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, mawdicaasaa lagu ishaaray qur'aanka, waa ishaara. Laakiin sarixaan waxay ku soo aroortay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayay ku soo aroortay in jid siraad jiro, ya oo jahannamo korkeeda uu yahay, yani saasay ku soo aroortay. Dadkuna ay marayaan. Axaadiis fara badan baa ku timi mawduucaas. Dadku siday u marayaanna waxay ku marayaan calaa qadri alacmaal, kolba camalladu siday ahaayeen bay ku marayaan, kolba camalladu siday ahaayeen bay ku marayaan. Gaalada iyo markaysa waxa munaafiqiinta nifaaqooda ictiqaadiga yahay markiiba naartaa lagu riday iyaga. Laakiin ciddii marka waxa weeye asalkii islaamnimada la timi ee tawxiidka la timi isku si uma marayaan jidka siraad, yacni farqa u dhexeeya. Qaar waxay u marayaan sidii hillaac bilig yidhi ayay u marayaan, qaar waxay u marayaan sida dabaysha markaa dheeraynaysa, qaar waxay u marayaan sida waa faraska dheeraynaya, qaar waxay u marayaan sidii nin ordaya, qaar waxay u marayaan sidii nin tallaabsanaya, qaar waxay markaa u marayaan gurguurad ay gurguuranayaan, ya ayay ku marayaan. Hareerihiisa waxaa sugan jidkaa siraad, yacni biro markaa birahan qoollaabee hilibka la sudho, neefka marka la qalo, birtan marka waxa weeye ninka yani markaa hilibka qalaya jazaarka ahi uu neefka soo sudho ee sidaa u qoollaaban, biraha qoollaaban baa markaysa markaa alkalaaliib ayaa hareerihiisa ka laalaada. Kii la amro ayay qabanayaan, qaar intay qabtaan bay naarta ku tuurayaan, qaarna intay qabtaanoo markaysaga birtu saa u gasho bay haddana sii daynaysa, markaasuu isagoo qabqabsan oo dhaawacan sidii neefkii dawacadu qaqabatay oo kale ayuu deedna dhaafaya. Birtii ii qollaabnay intay gasho ya bay markaa sii daynaysa, marka isagoo nabarradii leh ayuu deed markaa dhaafaya. Qaar baa nooc waxaa lagu maraya calaa qadri alacmaal, sida camalladu yihiin baa lagu maraya. Jidkaas siraadna waa in la rumeeyaa. Miisaan baa isaguna jira, miisaankana waa miisaanka fadale sida axaadiistu sii caddaysay. Qur'aanka waa laynoogu sheegay miisaanka, waa laynoogu tilmaamay, iyo miisaamisi inay jirto waa laynoogu sheegay, almawaasiin iyo wasni. Faman haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuh. Yani waxaa laynoo sheegay dadka qaarkood mawaasiintoodu waa fududaanaysaa, qaarna waa cuslaanaysaa. Kuway cuslaato oo xasanaadkoodu miisaan bataa wuxuu ku sugnaanayaa nolol raalli ahaansho u saaxiiba oo ka raaliya. Ya kii marka waxa weeye miisaanadiisu fududaadaan oo bimacnaa dembiyadiisa cuslaaday, xasanaadkiisii iyo khayraadkiisii baa fududaaday, kaasi wuxuu noqonayaa markaysaa mid naarta yani marka waxa weeye gelaya ayuu noqonaya, naarta mid gelayuu noqonaya. Allahu almustacaan. Marka miisaanku maaha cibaara can alcadli in laga tilmaamaayo keli ah, laakiin waa miisaanka fada leh. Waxaana caddaynaysa axaadiista, si axaadiis albitaaqa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama, in baa lagu qayliyaa ummaddayda ka mida maalinta qiyaame. Ya ninkaas waxaa u sugan lahu 99 sijilan, kullu sijilin minha mada albasar, 99 waraaqood baa ninkaa loo keenaa, mid waliba waxay la eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto baa baaxaddeedu la egtahay. 99-kaa waraaqood waxaa ka buuxa dembi ba halkaa ka taagan, waa 99 waraaqood, wax khayru kuma qoraa, wada dembi midhan baa ka buuxa. Markaasaa lagu yidhahdaa alaka xasana alaka cudrun, fayahaabu arajulu fayaquulu laa. War xasane ma leedahay, war cudurdaar ma leedahay? Markaasaa ninku xishoonaya oo odhanaya maya, wuxuu odhanayaa maya. Markaasaa waxaa loo soo saarayaa fatukhraja lahu bitaaqa, waxaa loo soo saaraa warqad yar ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, shahaadateynkaa ku yaalla. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa fayuqaalu balaa ina laka cindana xasanaat wa inahu laa dulma calayka alyawm, laa dulma calayk, xasanaad baad agtayda ku leedahay, wax dulmi la yidhahdaana korkaaga ma ahaan. Markaasuu yidhaha warqadda yari maxay ka taraysaa waxaasoo waraaqaa?
99 waraaqood oo dembi ka buuxo, mid waliba ay la eg tahay inta ili wax ka aragto. Maxaa warqadda yari ka taraysa? Markaasaa lagu yahaa dulmi korkaaga ma aha, laa dulma calayk. Fatuudacu sijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dhigaa waraaqihii faraha badnaa ee dunuubtu ka buuxday, kafad baa la saaraa. Wa bilmunaasaba kifa iyo kafa labaduba bannaan. In kafa la yidhaahdo iyo in kifa la yidhaahdo, walkasru afsax, in la hoos dhigo ayaana fasaaxo badan, sida kutubta luqadu qorayso oo Mukhtaaru Sixaaxu ka mid yahay. 99-ka waraaqood waxaa la saaraa kafad, wa laa ilaaha ila allahu fii kifa, laa ilaha illa allah kafadda kale la saaraa. Ya fatadiishu sijillaatu wa tasqulu albitaaqa. Waxaa fududaanaya waraaqahan faraha badan leh, waxaana cuslaanaya warqadda yar ee tawxiidku ku qoran yahay, shahaadateynku ku qoran yahay ayaa cuslaanaysa. Waxay culammadu yidhaahdeen dad fara badan oo mararba oo wax badan ashahaatay, wax badan shahaadateynka la yimi, bal camallo kale u dheeraayeen, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sadaqa tahayba, oo dunuubtoodu ay ka cuslaanaysaa jira xasanaadkii ay la yimaadeen. Maaha mid kastoo shahaadateynka la yimi in shahaadateynkiisu sidaa u xoog badan yihiin ama u miisaan badan yihiin ma aha. Hadda waxaa laynoo sheegay dunuubtii oo dhan waxaa ka qaalib noqotay shahaadateynka. Shahaadateynka markaa la yidhaahdo cinda almamaat iyo shahaadateynka wakhtiga kale waa kala duwanta. Waxay sii miisaan badan tahay marka kalaamkiisa ruuxa ay ugu dambayso shahaadateynku. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kii hadalkiisa ugu dambeeya, kalaamkiisa ugu dambeeyaa uu noqdo laa ilaaha ila allah, jannaduu gelaya. Marka ninkan yaqiinta iyo iimaanka qalbiga ee weheliyey laa ilaaha ila allah iyo xaaladda uu yidhi bay ku sii miisaan badatay iyo yaqiintii ikhlaaska weheliyey. Dadkuna taa ma wada helayaan. Waxaan laga yaabaa shahaadadiisu inay ahayd tii ugu dambaysayba, hadaluu ku hadlo tii ugu dambaysay bayna ahayd. Laakiin saxiix ma aha inuu dunuubtan ka toobad keenay, waayo hadduu ka toobad keeni lahaa dembiyadu waa ka buri lahaayeen. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Dunuubtan loo miisaamayaa waa dembiyo ku baaqiyo dhaladiisa saaran oo aakhire uula dhaadhacay. Ya marka ruux kasta oo shahaadateynka haysta maaha macnaheedu in shahaadateynku ka cuslaanayaan mid walba dunuubtiisa ay ka cuslaanayaan. Ee waxaa laynoo sheegay dad xataa tukan jiray oo salaadii jira oo soomi jiray oo wax badanna ashahaatay in naarta inta la geliyo laga soo bixin doono. Dadka shafeeco qaadaya xataa naarta ka soo guraya maxay ku garanayaan? Raadadka sujuudday ku garanayaan. Idan way tukan jireen. Ninkan salaad xataa lama sheegin. Ya xataa xadiiska markaa ninkan salaad ma sheegin. Culamada qaar waxay ku xambaareen awqaatulfataraat inuu ninkani noolaa oo waxa weeye markaa waxyaalo dembinimadooda uu garanaayo, ashyaada qaarkoodna inaanu garanayn ka jaahil ahaa. Ya tawxiidkii inuu garanayey oo haystay, laakiin ashyaa dunuubnimadooda uu garanayay inay dunuub tahay oo uu la iman jiray ayaa halkaa gaadhay. Rubama inaanu salaad yacni inay ku waajib tahayba inaanu garanayn oo xaalo cudriya kaga sugnaa xaggaa. Laakiin dembiye uu garanaayay inay dunuub yihiin oo ay xaaraan yihiin aynay bannaanayn oo u badrheeray ayaa markaa waxa sidaa ugu farabatay oo 99-ka waraaqoodba buuxiyey. Waatay xadiiska ay ku soo aroortay yaa silatu tunjiihim min annaar, yani yadrusu washwi lislaam, yacni islaamku inuu markaa ku dhacaayo indiraas oo bimacnaa jahligu fara badanayo, xararka islaamka ayaa yacni masaxmaya oo bimacnaa dadku ay ka jaahil noqonayaan jahli caam ah. Markaasaynay garanayeen salaad iyo soon iyo waxba aynay garanayn. Markaasaa dhexdooda waxaa ku hadhaysa laa ilaaha ila allah. Markaasaa taabicigii ka warinaya odhanaya wamaa tughniihim canhum laa ilaaha ila allah, maxay ka anfacaysaa laa ilaha ila allah? Xudayfa markaasuu ku odhanaya yaa silatu tunjiihim min annaar, xadiiska Ibnu Maajah. Ninkaas silo la yidhahdaa raawiga ka warinaya ee taabiciga, silow waxay ka badbaadinaysaa naartay ka badbaadinaysa, naartay ka badbaadinaysaa. Marka ninku calaa kulli xaal waxaa dhici karta xadiisu bitaaqa in wakhtiga uu noolaa ay tahay awqaadda fataraadka ah oo aanu garanayn ashyaadani waajib inay ku tahay, laakiin ashyaa dunuub oo kale uu garanayey baa jirtay oo dembinimadooda uu bareeray. Tawxiidka iyo shahaadateynkiina waa garanayey aan la yimi. Siduu la yimina waxay noqotay si miisaan badan.
Oo yaqiintii ikhlaaska u heliya bay ku miisaan badantay. Xadiiskaasina waa xadiis yani haabit oo saxiixa weeye. Walmowta, geerida waa rumaynayaan. Geerida cid waliba waa rumaysan tahay, xataa gaaladu waa rumaysan yihin, waayo geeridu waa shay xisi ah, qof waliba inuu dhimanaayo gaal waliba waa og yahay, iska daa muslime. Laakiin maxaa lagu kala tegey oo lagu kala duwan yahay? Waxaa geerida ka dambeeya baa mu'miniintu rumaysan yihiin, gaaladuna dafirsan yihiin. Hadday tahay su'aasha qabriga, qofka markaa malaa'igtu wax ku weydiinayso xabaasha marka la dhigo, hadday tahay cadaabulqabriga, hadday tahay naciimulqabriga, hadday tahay bacsiga iyo soo saarka, hadday tahay xisaabta, hadday tahay miisaanka, hadday tahay jidka siraadee la marayo, hadday tahay xisaabta khalqiga la xisaabaayo, jannada iyo naarta la kala gelaayo, ashyaadaas ayay markaa gaaladii dafirsan yihiin. Maa bacda almowt ya ayay markaa dafirsan yihiin. Wa ana almaqtuula qutila biajali. Waxaa kaloo uu sheegay ruuxa la dilo in ajashiisii la dilay, goortii loo qoray inuu dhimanaayo ayaa la dilay, ajashiisii kama hormarin. Ya faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ajalkoodu yimaado saacadna ka hormari maayaan, saacadna ka dibdhici maayaan, goortii loo qoray dhimanayaan. Ya saacadda waxaa loo jeedaa qadar yar oo wakhti ah, ilbidhiqsina ha noqotee, kana hormari maayaan kana dibdhici maayaan. Marka ajalkii loo qoray buu dhintay. Ka xanuunka ku dhacaya xanuunka u dhintay, iyo ka marka waxa weye la dilay, mid waliba ajashiisii buu dhintay. Mid walba ajashiisu waxay ku qornayd inuu sidaa ku dhiman doono. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Sababaha ayaa farabatay, laakiin geeridu waa mid qura, waa geeri uun. Wadnaha istaagay, gaadhi baa jiidhay, yani waxa guri baa ku dumay, waxan baa ku ololay, bahal baa cunay, yani waxa weye doonni baa la qarqoontay, yani waxa weeye xabad buu ku dhintay, qof baa dilay. Ya waxa weeye sababuhun baa kala duwan, laakiin geeri waa geeri uun. Qof walibana siduu ku dhintay baa loo qoray inuu ku dhimanayo. Wastawfaa risqah, arsaaqdiisina waa dhammaystay. Waayo qofka waxa loo qoray intuu noolaanayo, wax alla wuxuu samaynaayo iyo wuxuu quudanayo iyo wuxuu cunaayo iyo wuxuu cabbaayo iyo wuxuu ku raaxaysanayo, dhammaan waa qornay. Risiqii loo qoray, wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Arsaaqdii wuxuu ka tegey ma jiro. Wuxuu ka dhintay waa waxaan loo qorin inuu markaa u quuto ama uu cuno ama uu ku intifaaco. Yacni waxa weeye arsaaqdiisii wuxuu ka tegey ma jiro. Maal cid kale leedahay buu hayey, risiqiisi isaga ma ahayn waxaanuu ka tegey. Ayukum maaluhu axabbu ilayhi min maali waarisi. Xadiisku muxuu sheegayey? Warkeebaa maalkiisa ka jecel ka dhaxlaya maalkiisa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo maalkiisa u jacayl badan. Keebaa xoolihiisa ka jecel xoolaha dadka dhaxlaya? Markaasay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, dhammaantayo xoolaha yagaan u jacayl badannahay. Markaasuu iclamuu maa taquuluun, aqoonsadoo garta waxaa odhanaysaan. Fa ina maalahu maa qaddam wa maala waarisihi maa akhar. Waayo maalkiisu waa wuxuu hormarsaday oo baxsaday, waxaasaa u maal ah, waxaa ka horreeya ee uu baxsadaa u maalkiisii ah. Wa maala waarisihi maa akhar, ka dhaxlaya maalkiisuna waa wuxuu dibdhigay, si uu dibdhigaayey uu ka dhintay. Waxaa caddaatay inaanu isagu lahayn cid kale leedahay. Dadka dhaxlayaa lahaa, isagu waa u sii hayey. Ma'aalkii waxay noqotay in cid kale leedahay. Ya hadhowna waxay iyagu yeeli doonaan kama warqabtid, miyay sadaqa kaaga soo bixin doonaan mise kaagama soo bixin doonaan kama warqabtid. Rubama intuu dhaqay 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 dhaqay, hadhow markaysagaa shilin inay uga bixin. Intuu qofku nool yahay wixiisa inuu wax ka baxsado baa sii fiican. Dadka isaga dhaxlaya waxay yeeli doonaan kama warqabo. Marka arsaaqdiisi waa dhamaysta. Xataa waxa qoran inta goor uu neefsanayo, neefta marna sii jiidayo marna soo tuurayo. Markaasaa marka neefta uu soo tuurana dee qayb baa tagtay, marka uu sii jiidana qayb baa tagtay. Ya innamaa nacuddu lahum caddan, tirin baan u tirinaynaa, inta goore uu neefsanayaa tirsan. Ila an qaal, ilaa uu ka yidhi sheikhu, wa mima nactaqidu ana allaha yanzilu kula leylatin ila asama'i addunya fi thuluthi alleyl alaakhiri fayabsudu yadahu fayaquulu alaa hal min saa'ilin alxadiis. Waxaanu ictiqaadinayna waxaa ka mida buu yidhi sheekh Ibnu Khafiif Ashaafici, ana allaha yanzilu, inuu Allah soo degaayo, kula leylatin habeen kasta, ila samaa'i dunya, samada samaa dunyaha ayuu soo degaa, fii thuluthi alleyl alaakhir, daloolka habeenkee dambe, saddex dalool marka habeenka loo qaybiyo, daloolka habeenkee dambe gudihiisa ayuu soo degaa. Yanzilu kayfa yashaa, siduu doonu u soo degaa. Fayabsudu yadahu, gacantiisu Allah fidiya, fayaquulu wuxuu yidhahdaa alaa hal min saa'ilin, mid wax weydiisanayaa ma jira? Alxadiisa, akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir, aw iqra' ilxadiisa, xadiiska akhri. Wa leylata nisfi, habeenka kala barhka Shacbaanna waa soo degaa. Wa cashiyata Carafata, Gelin dambeedka maalinta Carafana waa soo degaa. Wa dakara alxadiisa fii dalik, waxaanuu sheegay xadiiska mawduuca ku saabsan. Xadiiska hore ku saabsan nuzuulka habeenkii suluska dambe Allah soo dego waa xadiis mutawaatira oo saxaabo fara badan ay soo wariyeen. Waa xadiis mutawaatira, asxaab fara badan baa soo warisay, 30 saxaabi aw naxwa dalik. Ama xadiiska ku saabsan leylata nisfi min Shacbaan buu soo degaa, xadiis baa ku yimi ku soo arooray oo mawduuca ku yimi. Marka xadiiska kolley duruq buu leeyahay, sixadiisa xoogaa waa laysku khilaafsan yahay, laakiin culamada qaarkood waa quweynayaan. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay bimajmuuci duruqi, duruqdiisa marka laysu geeyu ku saxiixiyey xadiiska oo saxiix likhayri oo ka dhigay. Marka habeenka Shacbaan ay kala baran tahay Allah wuxuu u soo degaa ila samaa'i dunya, markaasuu cid kastaba u dembi dhaafaa laba qof mooyaane. Labadaa qof waa maxay? Qof gaala iyo qof qalbigiisa uur xuma ku sugan tahay oo xiqdi u qaba iyo uur xumo walaalkii. Gaal Ilaahay uma dembi dhaafo, mid walaalkii markaa uu ka dhaxayso uurxumo iyo xiqdi u hayana Allah uma dembi dhaafo. Inta kale Ilahay waa u dembi dhaafaa, sida xadiisku sheegaya. Waxay ku tusinaysaa uurxumada markaa cid muslimiinta ka mida loo hayaa khatarta weyne ay leedahay. Salaamatu sadri waa shay markaa weyn weeyi. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Waa wax laga ducaystaba, waa shay laga ducaysto. Allah muxuu ku ammaanay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, mu'miniintii ka dambeeyey, ciddaa ka horraysa iimaanka kala hormartay, inay u ducaynayaan, caam ahaanna ay baryayaan Ilaahay ahlul iimaankoo dhan inaanu markaa Ilaahay qalbigooda u gelin, qalbigooda inaanu Ilaahay uurxumo aanu u gelin ciddii iimaanba leh. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana, Ilaahow annaga noo dembi dhaaf bay odhanayaan, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, mu'miniintii iimaanka nooga horraysayna Ilaahw u dembi dhaaf kulligood, walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Tan dambe kuma gaar ahaa ciddii markaa ka horrayso keliya. Uurxumo qalbigayga haw gelinin iyo xiqdi ciddii ahluliimaan ah, ha naga horrayso ama ha nala wakhti ahaato ama ha naga dambayso, ahluliimaan oo dhan kulligood. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Marka uurxumada cid ahlulislaamka ka mida uurxumo loo qabaa waa arrin baajinayaba dembidhaafkii Ilaahay, dembidhaafkii Ilaahay baajinaya. Saas aawoodee hadduu kugu tacadiyo, xataa markaa ku dulmiyo oo ku masabido oo ku caayo oo ku dhaleeceeyo, waxaa ka fiican inaad adigu marka waxa weye laabtaadu markaa saalim u noqoto. Ya waxa aanad isgelin, aad laabta ka sii dayso, uurxumo aanad ugu qabin, ya oo lixadi nafsi, dheefta nafta daraaddeed aanad markaa uurka waxba ugu hayn. Inaad cafidaana waa ka sii fiicanta, khayr kaaga baaqanayaana ma jirto haddaad cafido. Laakiin haddii ay tahay arrin diiniya waxaad ula collowday oo diinka ay ku xun yihiin, ama waxa weeye dad marka waxa weeye faasiqiin oo fisqigooda iyo xumaantoodu ay fara badan tahay ay yihiin, oo fisqigooda daraaddood uurxumada aad ugu hayso, albuqdu fillaah bay soo gelaysaa, nacaybka la necbaanayo xumaantooda waxay ka mid tahay waxyaalaha dee iimaankii keensanaya. Ya yani waa cid markaa xashiishadii iyo khamrigii iyo xumaantii faafinaya iyo zinadii, ama waxa weeye marka waa dulmi badan yahay oo dadku ku tacadinaya, shuftanimuu samaynaya, yani dadku dulminaya, yani waxa weye dumarku kufsanaya. Dee in la necbaado waxay ka mid tahay iimaanka. Awsaqu cura aliimaani alxubu fi llah waalbughdu fi llah. Maadaama wax xun ay la imanayaan, xumaanshaha ay la imanayaan in loo naco oo taas loogu nacaa waxay ka mid tahay marka iimaanku wuxuu keensanaya. Ama waa bidcoole bidcada faafinayo, shubahaad badan oo bidcooyin khatara dadka ku faafinaya, ama dhiiggii muslimiintu xaqdarro ku bannaysanaya oo marka waxa weeye uu leeyahay waa ku jihaadaya. Inaad necbaato dee markaa waxaa keensanaya iimaanka. Taasi kama hor imanayso tan xadiisku sheegaya. Waxaa laga hadlayaa yacni taasiyadayna jirin wixii lixadi nafsi ama wax la mida qofku ula colloobay, laakiin markaa buqdigii liajli diin qofka loola colloobayo ma soo gelayo. Ila awsaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbuqdu fi llah. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag in Ilaahay dartii wax loo jeclaado oo cidda taacadiisa ku fiican la jeclaado, Ilahay dartiina wax loo naco, cidda taacadiisa ku xun la naco. Waa saas wey. Marka labada mas'alo in laysku qaldamo. Dadka qaar waxay moodeen markii la yidhi uurxumo marka waxa weeye waa inaan muslimiintii loo qaadin, Waxay moodeen marka waxa weeye cid walba in la wada jeclaanayo. Dee jacaylka waa maraatib. Cidda iimaankoodu dhammaystiran yahay jacayl dhammaystiran bay helaysa. Cidda iimaankoodu naaqis noqday oo macaasidoodi iyo xumaantooda ay fara badatay, dee buqdi baa jiraya. Yacni gees baa laga nacaya, geesna waa laga jeclaanaya. Iimaanka iyo xagga tawxiidka waa laga jeclaanaya, islaamnimada. Xagga xumaantana waa laga nacaya. Xumaantu hadday fara badatana nacaybkaa badanaya. Haddamaarata yani bidcoolihii bidcada markaa faafinayay ee dadka marka waxa weeye bidcooyinka khatarta ku faafinaya, dee waxa weeye in la naco waxay markaa ka mid tahay waxyaalaha iimaanka keensanaya. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Maxay u dalbayaanoo u leeyihiin kuwa mu'miniinta qalbigayaga uurxumaha u gelin? Waa liajli iimaanihim, iimaankaa keensaday. Idan iimaanku waa inuu dhammaystiran yahay. Marka dee iimaankii hadduu nuqsaamo, dee way nuqsaamaysa. Hadduu dhammaystiran yahayna way dhammaystirmaysa. Inaan uurxuma ku jiraynin waxay noqonaysaa mid dhammaystiran oo ay saalim laabta u tahay. Saas aawadeed bay culammadu u soo naqliyeen in saxaabada iyo taabiciinta, sida imaam Baqawi uu sheegayo, ay ku ijmaaceen yacni marka calaa buqdi ahlilbidac wa cadaawatihim. Ahlulbidaca in la nacaayo lana colloobayo ayuu ijmaac ku soo raray alimaam Albaqawi. Cashiyata Carafa waa soo aroortay lafteeda inuu Allah soo dhowaado, xadiis baa ku yimi yani markaa tilmaamaya, culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Marka waa in la rumeeyaa ashyaadaana say ku dhacaysaa ha odhan. Aamin bihi kamaa warad, u rumee siduu u soo arooray. Yanzilu kayfa yashaa, yadnu kayfa yashaa, siduu doonuu Allah u soo degaa. Kayfkiiyo qaabka inaynu garannaa inama saaraa. Nu'minu bihi kamaa warad, waxaan u rumaynaynaa siduu u soo arooray. Qaala wanactaqidu ana Allaha kallama Muusa takliiman. Waxaan ictiqaadinaynaa buu yidhi sheikhu, ana Allaha inuu Allah kallama la hadlay Muusa, nebi Muuse calayhi asalaam, takliiman la hadal inuu la hadlay. Waittakhada Ibraahiima khaliila, Ibraahiimna inuu ka dhigtay khaliil miduu aad u jecel yahay. Wa ana alkhullata, iyo in khulladu hayrulfaqri, faqriga ka duwan tahay. Laa kamaa qaala ahlulbidac, si ahlulbidacu yidhaahdeen ma aha. Ay yidhaahdeen waxa weeye khaliilan waxaa loo jeedaa min alkhallati la min alkhullati. Khalladu waa maxay? Waa xaajada. Kha'du waa kor dhigmaysa marka. Laakiin khaliilka aayadda ku soo aroray waxaa loo jeedaa min alkhulla. Khulladuna waxa weeye waa jacaylka wey, waa jacayl marka waxa weye baaliga oo maqaam gaadhi wey, waa jacayl dhammaystiran. Laba aayadoo qur'aana ayaana de sheegaya. Wakallama Allahu Muusa takliiman, Allah waa la hadlay Muusa takliiman, la hadal buu la hadlay. Wuxuu kaloo Allah yidhi waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Allah wuxuu ka yeeshay Ibraahim khaliil buu ka dhigtay. Khaliilna waxaa loo jeedaa min alkhullati in laga soo ishtiqaaqo ah jacaylka. Qad takhallalti maslaka aruuxi minii walida sumiya alkhaliilu khaliila, sida shaacirku yidhi. Khullada maxaa laga soo qaatay? Yani waxa weeye waxaad markaa dhex gashay yani jacayl marka waxa weeye baaliga oo xeel dheer oo xagga makhluuqa marka la sheegaayo, bimacnaa jidhkayga xulay ayaad markaa aan ku jeclaaday buuri. Maslaka ruuxi minii waata makhluuqa xaggiisa. Walidaa sumiya alkhaliilu khaliila, shaacir baa odhanaya. Marka khulladaasi waxa weeye waxaa loo jeedaa waa maxabo baaliga laga tilmaamaya. Laakiin waxay yidhahdeen qolyihii ahlubidacu watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, sifatulkhulla in Allah lagu sifeeyey diidayaan. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen khaliilan waxaa laga tilmaamayaa muxtaajan ila Allahi faqiiran ilayh, mid Allah u baahan ayuu Allah ka yeelay. Ya oo khaliilkii waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa alfaqiir ama almuxtaaj. Macnahana waa loo isticmaalaa, laakiin mawdican loogama jeedo. Maaha lafdigu hadduu carabi ahaan soo arooray in aya ixtimaal layskaga fasirayo nusuusta, laakiin macnaha u munaasibkaa baa lagu fasiraya. Ya macnaha waxa weeye markaa carabi ahaan bay aqbali kartaa keliya maaha, saas maaha. Wain ataahu khaliilun yowma masghabatin, yowma mas'alatinna way yidhahdaan. Wain ataahu khaliilun yowma mas'alatin yaquulu laa maali ghaa'ibun walaa xarimu. Nin buu ammaanaya, dabeedna wuxuu yidhi shaacirku, hadduu markaa mid baahani maalin u yimaado, khaliilka wuxuu uga jeeday muxtaaj, mid baahan. Yowma masghabatin, maalin gaajo hadduu u yimaado, ama yowma mas'alatin, maalin su'aaleed iyo barye hadduu u yimaado, yaquulu laa maali ghaa'ibun walaa xarimu, wuxuu odhanayaa xoolahayga igamana maqna, mid lagu diidayo lagaa xirmaaninayana maaha. Wain ataahu khaliilun yowma mas'alatin yaquulu laa ghaa'ibun maalii walaa xarimu. Marka khullada waxaa looga jeeday jacaylka ayaa looga jeeday. Axaadiistaana sii caddaynaysa in macnaha khullada looga jeedo caddaynaysa axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wa nactaqidu ana Allaha tacaala khasa Muxammadan biru'ya. Waxaan ictiqaadinaynaa ana Allaha tacaala inuu Allah khasa Muxammadan sala allahu aleyh wasalam, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku gaar yeelay biru'yati, aragtida uu Allah arkay inuu ku gaar yeelay.
Waittakhadahu khaliilan, khaliilna uu ka dhigtay Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mid khaliiloo aad uu jecel yahay ka dhigtay. Kama ittakhada Ibraahiima khaliila, siduu Ibraahimba khaliil uga dhigtay. Yacanii khullada iyo maxabbada iyo marka Allah lagu sifaynayo sida Allah u laa'iqa ah ayaa loogu sifaynaya. Waa maxabbo iyo khullo aan la mid ahaynta makhluuqaadka. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midi ma jiraan, wuxuu Allah shabbahayaa ma jiro, wax Allah shabbahayaana ma jiro. Ya marka waxa weeye sifaadka Ilaahay lama mid aha kuwa makhluuqaadka, ma shabbahaan oo lama mid aha. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Waxaan ictiqaadinaynaa buu sheikhu yidhi in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah ku gaar yeelay ru'yo uu Allah arkay inuu ku gaar yeelay. Mas'aladan adduunyada intuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ma arkay mise ma arkin, yacni khilaaf baa masaladaa galay. Horena waa uga soo warramaan filaya. Culammadu kolley waa isku khilaafeen. Aragti waxa weeye hurdo waa ku arkay isagoo nebigu hurdo calayhi salaatu wasalaam Allah waa ku riyooday, axaadiis baana ku soo aroortay. Laakiin leylatu isra walmicraaj Allah ma arkay, ama xilli kale oo aan israa walmicraaj ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ma arkay mise ma arkin. Masalada waxaa ku sugan aqwaal. Qowl odhanaayo waa arkay oo soo jeedna waa ku arkay, isagoo soo jeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah waa arkay. Marka qowlkaasi hore wuxuu tilmaamayaa inuu indhihiisa Allah ku arkay. Culamada qaar baa saa qaba. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, qalbigu Allah ka arkay laakiin indhihiisa kuma arag. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, ma arkin, intuu fi dunyaa joogay ee hurdo mooyaane soo jeed Allah kuma arkin. Qowl tawaqufina waa jiraa, culamada qaarkood ay ka gaabsadeen, ay yidhaahdeen annagu waa ka gaabsanaynaa, waa ka tawaqufaynaayo laa salban walaa iijaaban midnaba odhan mayno, waa arkiyo ma arkintoonna odhan mayno, waa ka tawaqufayna. Qowlka odhanaaya Allah waa arkoo soo jeed buu ku arkay, isagoo soo jeeda indhihiisaanu ku arkay, bacdi ahlucilmiga ka mida ku tegey, laakiin qowlkaasi qawi ma aha. Saxaabada qaarkoodna waa loo nisbeeyey inay sidaas markaa yidhaahdeen, oo Cabdullahi ibnu Cabbaas waa laga sheegay, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihin kama sugnaa, laakiin riwaaye ahaan waa la soo wariyey. Saxaabada qaarkoodna si cad bay u inkireen arrinkaasoo u diideen. Oo Caaisha radia allahu canha waxay tidhi man xaddasaka anna Muxammadan ra'aa rabbahu faqad kadab. Ruuxa markaa kugu warramaa in Muxamed rabbigii arkay been buu sheegay. Riwaayo kale waxay sheegaysa man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya, inay Caaisha odhanayso. Ruuxa sheegta inuu Muxamed rabbigii arkay faqad acdama cala Allaahi alfirya, been abuurka uu Allah ku been abuuranayo waa weyneeyo, been abuur weyn ayuu Allah ku been abuurtay. Saxiixay ku sugantahay riwaayadaasna. Masruuq ibnu Ajdac baa wuxuu odhanayaa markay sidaa tidhaahdo yaa umma almu'miniin andiriinii walaa tacjaliina, ummalmu'miniiney, mu'miniinta hooyadeedey, ii kaadiyo hayga degdegin. Andiriinii walaa tacjaliin, ii kaadiyo hayga degdegin. Miyaana Allah odhan? Wuxuu soo qaadanayaa dabeedna markaa aayadaha qaarkood ya oo isleeyahay xujay meesha u tahay. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, miyaanu Allah odhan? Markaase waxay tidhi aniga ayaa ugu horreeyey cid weydiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadahan, dabeedna wuxuu nebigu igu yidhi daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ilaa maratayn. Nebigaan su'aalay bay tidhi oo cid weydiisa anaa ugu horreeyey, waxaanu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha odhanaysaa, daaka Jibriilu, kaasi waa Jibriil, lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha, kuma arkin suuraddu Allah ku abuuray ilaa maratayni, laba goor mooyaane. Marka walaqad ra'aahu loogama jeedo ra'a Allaha, ee waxaa loo jeeda ra'a Jibriila, waayo tafsiirkii nebigay keentay inuu sidaa ku fasiro. Ya ida ja'a alaharu batala annadar. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna ru'yada markuu sheegaayey wuxuu u cuskaday aayadahan. Marka tafsiirka Ibnu Cabbaas hadduu khilaafay tafsiirkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, tafsiirka nebigaa la khilaafayaa. Ibnu Cabbaasna arrinku ijtihaad buu uga dhacay. Ijtihaadka iyo dadaalkuna caalim ijtihaadaana walow saxaabiba ha noqdee wuxuu dhex yaallaa khata' iyo sawaab, oo wuxuu aqbali karaa inuu qaldamo, wuxuuna aqbali karaa inuu saxmo, mid walba waa aqbali karaa.
Laakiin tafsiirka nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam isagu qalad ma aqbalayo. Qatcan waa siduu ku fasiray. Saxdu waa saas. Saxdu waa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ida jaءa alaharu batala annadar. Saas weeye. La ijtihaada maca annas. Culamada qaar waxay dooneen inay dhexdhexaystaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye ru'yada marka la sheegayna waxaa lagu xambaarayaa fu'aadka. Marka waxaan leenahay bifu'aadihi buu ku arkay, sida Ibnu Cabbaas bay raacayaan. Laakiin Ibnu Cabbaas masaladu wuxuu cuskaday unta aayaadka. Ee aayaadka tafsiirkeeda hadduu sidaa noqon weydey oo si kale nebigu ku fasiray, dee xujo kaley u baahanta. Haddaan la odhan dee marka Ibnu Cabbaas baa fu'aadka inuu ku arkay sugay, mukhaalif saxaabo oo fu'aadka nafiyeyna lama hayo. Annahu ra'aahu bifu'aadihi saxaabi nafiyey lama hayo. Calaa haada dee waxaa loo xujaysanaya marka waxaa dhici karta in loo xujaysto saxaabi ku khilaafsan mas'alada markay muqayado tahay. Haddii la waayo dee wuxuu noqonaysaa xujo. Haddii laakiin saxaabi kale ku khilaafsan la helo, waxay noqonaysaa waxa weeye dee markaa in markaa qowlka arjaxa a la raadiyo. Laakiin tafsiirka loo cuskanayo aayadaha dee waxay noqotay daliil umaha. Laakiin cadamu yani almukhaalif hadday sugnaato iyadu waa shay aakhar. Waayahay, culamada qaarkood waxay arjaxayaan kollayba aragtida ishu inayna dhicin, saasay arjaxayaan. Kow, waxaa laga daliishanayaa nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hal ra'ayta rabbak, rabbigaa ma aragtay? Qaala nuurun annaa araah. Ma odhan waa arkay, yacani nuur baa iga teeday, annaa araahu saan u arkayaa, yacani ma arkin bay la quwo noqonaysaa, la macno noqonaysa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Labadu waxay riwaayo waxay ku sugan yihiin fii saxiixi Muslim min xadiisi Abi Dar, waa fii saxiixi Muslim in nebigu yidhi ra'aytu nuuran mar kalena ku jawaabay nuurun annaa araah. Hadduu nebigu arki lahaana waa sheegi lahaa. Nuurkan marka waxa uu yidhi waan arkayna waa nuurka xijaabka. Nuurka uu yidhi waa arkay waa nuurka xijaabka. Xijaabuhu nuuru aw innaaru low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaru min khalqi. Allah xijaabkiisu waa nuur aw innaaru low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Waa fi saxiixi Muslim, xadiis nabiya marfuuca, waa fi saxiixi Muslim. Ta kale waxaa u daliilaa haddii waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah arki lahaa leylatu Isra walmicraaj markii laga warramayey, shay la sheego oo fadiila ah waxa ugu weynaansha badnaan lahayd sugista la sugo oo la caddeeyo inuu Allah arkay. Laguma kaaftoomeen laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayadaha rabbigiis ee waaweyn ayuu arkay, ee waxaa la odhan lahaa Allah baabuu arkay. Taasi waxay caddaynaysaa inaanu Allah arkin oo soo jeed ku arkin, taasay caddaynaysaa. Amaa marka waxa weye wakhasa Muxamadan biru'ya, hadalka marka Ibnu Cabbaas uu yidhi Muxamed Allah wuxuu ku gaar yeelay ru'yo, ru'yadaas waa mutlaqa. Mar kalena waxay timi iyadoo muqayada ah, ra'aahu bifu'aadihi maratayn oo fii saxiixi Muslim ah min qowli Ibni Cabbaas, yacni qalbigiisuu laba goor ku arkay. Marka riwaayada midna waa mutlaqo, midna waa muqayado, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa muqayadka lagu xambaaraya. Ama riwaayada kale ee marka waxa weeyaan laga soo wariyey Ibnu Cabbaas ra'aahu bicaynayhi ama bicaynihi, waxay yidhahdeen riwaayadaasi ma asixin, waa daciifa, yani kama sugna nebiga calayhi salaatu wasalaam, kama sugna. Waayah, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.